Nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Awalan, waxaa aada mudan in loo mahadnaqo Alla subxaana wa tacaala oon addoommadiisi nahay. Waxaan nabadgelyo naxariis weydiinaa nabigeeni suubanaa. Intaas kadib, waxaan u hambalyeynayaa, bogaadinayaa, u mahadnaqayaa macalimiinta, ardayda markaska Hooyo Xaawo Koosaar. Runtii shaqaday bulshadu u hayaan waa shaqo in la bogaadiyo, in la taageero mudan. Waan rajeynaya in halkaasi ay soo yani ka taqarujaan, soona saaraan gabdho wanaagsan oo bulshadoodii wax taro. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa marti sharafka, qabanqaabayaasha xafladda oo xafladdan aadka u quruxda badan qurxiyey, qiimo iyo sharafna u yeelay. Waqtiga awgiis iyo cimiladu aada u kulul, dhowr kelimadood baan kusoo koobayaa oraahdeyda. Waxaa jirtaa oraah ama maanso uu leeyahay abwaankii weynaa, Allah u naxariisto, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Maansadu waxaa lagu magacaabaa Sirta Nolosha, wuxuuna soo jeediyey sanadii markay ahayd 1986-dii. Maansadu waxay odhanaysaa: "Qalinkaa wax suureeyo, kugu simo halkaad doonto, saaxiib kal furan weeye, sunto fara kuhayntiisa weligaa ha sii dayn." Bimacnaa, qalinku iyo qoraalku waa mid ka mid a waxyaalaha bulshada lagu bogaadiyo, waana mid ka mid a waxyaalaha bulshadu ka dhigo bulsho mustaqbal leh. Laba qodob baa inta badan lagu asteeyaa laguna qiimeeyaa bulshadu halkay ku wajahan tahay mustaqbalkeeda. Qodobka koowaad waa waxbarashada, waxaana hoos imaanaya dhaqanka, luuqadda iyo ku dhaqankeedaba. Sidoo kale waxaa lagu qiimeeyaa dhalintooda halkay ku wajahan tahay, marxalad noocee ay ku sugan yihiin. Waxaana aada mudan in mataqaantaa dee la bogaadiyo dhalintan aadka u xijaaban halkan iskugu timaaday, taasoo turjumayso in bulshadeenii, khaasatan reer Gaarisa, u tillaabsadeen horusocod una diyaar yihiin in bulshadoodii ay wax kusoo biiriyaan, kuwa kaleetana ay garab qabtaan. Gabadha wanaagsan maantana lasoo bandhigaya buuggan lagu magacaabo Gabadha Wanaagsan. Gabadha wanaagsan laba keli unbaa kusoo koobayaa oo lagu asteeyo laguna qiimeeyo, waana xijaab. Gabadha wanaagsan waa midda xijaaban, sidoo kaleetana waa midda wax barato. Dhammaantiin ba astaantaasi way idiga muuqataa oo keliya waxaan leeyahay waa dhammaantiin ood wanaagsan tihiine, inta kaleetana is wanaajiya oo wanaagana ku baraarujiya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.